Ma rabo inaan hadalka badiyo maadaama aan martida ku soo dhoweynayo, wakhtiguna xoogaa aan idinka raaligelinayno inuu xoogaa dib u dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo degmada Hodan. Waxaan rabaa inta ugu qiimo badan muwaadin ah inaan idinkugu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Alla subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo fursaddii ugu horreysay ee markii la doortay ballanqaadkiisii halkan ay ku soo idlaatay inaan caawa halkan isugu nimaanno. Sidaasoo kale xildhibaanada labada aqal ee halkan jooga iyo maamulka gobolka Banaadir oo fursad noo siiya madaxdiisu inaan caawa halkan xafladdan quruxda badan isugu nimaanno. Sidaad ogtihiin, waa ogtihiin in dastuurkan lala joogi jiray. Awal waxaa lala joogi jiray caasimadaha adduunka, kabacdi waxaa lala joogi jiray Xalane, marna waxaa lala joogi jiray hoteeladaas siliga lagu xiray. Caawase wuxuu joogaa markii ugu horreysay degmo ka mida degmooyinka Soomaaliya. Caasimo madaxeed xataa waa la gey jiro, Garowe iyo Dhuusamareeb iyo waatii la gey jiray, laakiin caawa wuxuu joogaa degmo ka mid ah degmooyinka dalka. Marka sidaa darteed nasiib waxa u helay degmada Hodan. Waa idinkaga mahad celinaynaa madaxda halkan joogta iyo shacabkaba fursaddaasaan helnay. Aniga ma rabo inaan badiyo maadaama aan soo dhoweynaya, laakiin wixii ugu jira aan rabaa labadoo kelma inaan ka iraahdo. Marka koowaad, dastuurku dee waa heshiis bulsho, waxa soo socda oo ummad lagu dhaqi doono waaye. Marka qodobo yaroo labada qodob oon isweydiiyaan rabaa inaan kusii tuurto, maadaama aan laga yaabo inaan fursad kale helin. Waxaan rabaa dastuurku wuxuu ka leeyahay in lagu caddeeyo qofkii shalay bulshadan quruxda badane halkan joogta inta Ilaahay madax uga dhigay ku cayaara mas-uuliyaddii loo dhiibay, ama boobay, ama xakunka ku cadaabay, ama dhibaateeyey, ee maanta haddana isla qofkii uu rabo inuu xil ka qaado. Horta dastuurku bal qodobada uu rabo in lagu daro ma ka mid taha? Bal qodobkaas horta waxaan rabaa in caawa laga qabto. Dembiilihii shalay maadaama uu Soomaaliya nabadoon u yahay, maxaa xal ah bulsho oo lagu xalli karaa? Sababta horumarka maanta aan annaga gobolkan Banaadir iyo magaaladan adeegsanayso oo caawa Hodan ka muuqda iskama imaana, waa bulsho iyo maamul waxay wada gaareen ayaana lagu ammaanaya. Haddii aanan berri caayanahana, berri dee waxay noqon doontaa annaga ina la yidhahdo war waa kuwii dhibaatada geystay, laakiin caawa waxaana lagu aaminay ayaan ka soo baxna. Maxaa marka qofkaas xal u ah? Ayadana waa isweydiiyey karateediyeeda dadka lagu dooro doono mas-uuliyiinta Soomaaliya u noqonaya, ayadana kama ag fogo. War qof aan la aqoon wuxuu yahay ummadda marka wax loogu dhiibo hadh oo xilka dalka ugu sarreeya ama ka kale uu ka yimaado, dhibaatadeeda iyadana waa aragnay. Marka waxaan rabnaa qof walba oo muwaadin halkan fadhiya inuu caawa dastuurkaas, wasiiradii iyo guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ee doorashooyinka waxaas noo qaabilsanaa waa joogaan, madaxdii labada aqale dastuurka waa joogaan, madaxdii kala duwan waa joogaan, miidiyii waa joogaa. Qof walba fikir ku jira caawa inaa caddaysaan.